Marka ambiyada Ilaahay oo dhan intaas tusaale ahaan baan usoo qaadanay, ambiyada Ilaahay dhan Ilaahay soo diray oo nabigeena ugu dambeeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh, fariintaasay wada xambaarsanaayeen oo qoom kasta uu u yimaadeen waxay ku lahaayeen ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. Waxaan leenahay dadkii, war annagana nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayh arrintaasuu noo yeegay, ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru, war Ilaahay keliya caabuda, alla kale oo xaq lagu caabudaa ma jiro, oo noloshiinana adduun iyo aakhiro waxaad ku hagaagaysaan oo dhibaatada maanta ummaddan haysata, maanta ummaddan Nabi Maxamed dhibaatadan maanta haysata, dulliga iyo rafaadka iyo magaranaysa qaxarka iyo waxjaawareerka, waxay uga bixi karaan keliya kelimadaas oo rasuulkeena unoo keenay, ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru.
Bismi illaahi wabihi nastaciin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii kulanka Jumcaha, xilligiisii toddobaad, silsiladii cinwaankeedu ahaa afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha, ee Jamaacatu Asaadicuun Bilxaqi ay ugu talagashay daawadayaasha. Xalqadan waxaynu kaga hadlaynaa biidni illaahi tacaala dacwadii ambiyada hore ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray, sida dacwadooda ay ugu soo aroortay Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ambiyada dhammaantood dacwadoodu waxay ku wareegeysay towxiidka Ilaahay subxaanahu watacaala, oo allanimada iyo rabbinimada loo keli yeelo, in Ilaahay subxaanahu watacaala keligiisa la caabudo, in dadku ay ka degaan shirkiga Ilaahay subxaanahu watacaala ay u samaynayaan, iyo in dadka looga digo cawaaqib xumada ka dhalanaysa haddii dadku ay diidaan risaaladii Ilaahay subxaana watacaala rususha uu usoo dhiibay. Waa xalqada igala qayb qaadanaya alustaad asheekh Maxamed Cali Mire iyo adoctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Marxaban bikuma. Waa xalqada inoo bilaabaya alustaad asheekh Maxamed Cali Mire, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida ay walaal Axmed ba usoo sheegay, runtii ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala oo xalaqadii horena aan soo tilmaannay, Ilaahay wuxuu la soo diray nuurkaas u iftiiminaya mugdiyaasha ummadihii ay ku jiri jireen, ayagoo oo ummadahaas ka saarayay mugdiga ay ku jiraan oo iftiin u saarayay, iftiinkaasna oo ah inay Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis caabudaan oo Ilaahay waxidaan, oo mugdiyaashuna waa shirkigii iyo kufrigii iyo fisqigii iyo intii xun oo dhanna waxaa weeye ay uga digaan. Qur'aankana arrintaas aad baa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu waadixiyey oo ugu balbalaariyey oo ugu faafiyey. Haddii marka aan Qur'aanka tusaalayaashii ambiyada Ilaahay, habkii Ilaahay subxaanahu watacaala siira Qur-aanka noogu sheegay oo Ilaahay ula soo diray, aan tusaalayaal ka iftiimino, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waa awal rasuul oo Ilaahay soo diray waa subxaanahu watacaala. Qoomkii marka isaga ka horreeyey markay asnaam caabudeen oo Ilaahay dariiqiisa ka leexdeen, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u soo diray Nabiyullaahi Nuux. Nabiyullaahi Nuux Ilahay isagoo naga warray wuxuu yidhi: laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmi faqaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Ilaahay subxaanahu watacaala risaaladu la soo diray Nabiyullaahi Nuux waxaa weeye ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh, Ilaahay keliya caabuda, alla kale ma jiro. Asnaam iyo shirki iyo bini aadam waxay rabaan ha noqdeen, Ilaahay wixii ka soo haro oo dhan waa aaliha kale wey, laakiin Ilaahay keliya subxaanahu caabuda. Haddaa caabuda weydaan marka Nabiyullaahi marka Nuux digniintii buu siiyey, wuxuu yidhi inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. War maalin waxaa jirta cadaabkeedu uu weyn yahay, maalintaasaan idinkaga baqayaa haddaydaan Ilaahay waxidin oo Ilaahay keligiis caabudinin, maalintaas iyo ciribteeda idin dambeeya. Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii markii muddadii ku dheeraatay, waxaa weeye waxaa yimid reer Caad oo ayagana kibir iyo fasaad iyo dhulkii maaragtay ka buuxiyey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u soo diray Nabiyullaahi Huud. Ilaahay subxana watacala isagoo nooga warramay wuxuu yidhi: wailaa caadin akhaahum huudan qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh afalaa tattaquun. Ilaahay subxaana watacaala reer Caadna wuxuu u soo diray Nabiyullaahi Huud. Fariintii Nabiyullaahi Nuux uu xambaarsanaa laftigeedii oo kale, ucbudu llaaha maa lakum min ilaahin hayruh, waa isku af wey ambiyada Ilahay. Maxaa yeelay alla waaxida keligiis xaggiisa bay ka yimaadeen, isku fariin bay xambaarsan yihiin. Wuxuu yidhi Ilaahay keliya caabuda, haddaa caabuda weydaan hadda Ilaahay subxaana watacala afalaa tattaquun. War ciqaabtii ku dhacday qowmkii Nuux waydan taasoo kale ka baqayn baa yidhi, afalaa tattaquun. Waxaa ku xigay reer Thamuud, ayagana Ilaahay wuxuu u soo diray subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Saalax. Dad Ilaahay awood siiyey oo buuraha qorta oo guryo ka samaysta ay ahaayeen iyagana. Waxaa weeye sidoo kale markay Ilaahay tubtiisa ka leexdeen oo Ilaahay dariiqiisa ka leexdeen, Ilaahayga naxariista badan oo addoommadiisa u tura oo u naxariista sidaas uma daayo.
Mar alla markay qalloocdaanba Ilaahay subxaanahu watacaala rasuul buu soo diraa. Iyagana waxaa la yidhi: wailaa Thamuuda akhaahum saalixan an icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Waa isla fariintii Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Huud ay xambaarsaneed laftigeedii, xataa erayadu waa isku mid weeye. Garatay? Maxaa yeelay hadda Ilaahay xaggiisa ka wada yimaadeen subxaana watacaala, isku hal fariina waa xambaarsan yihiin: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru, maa lakum min ilaahin hayru. War ilaah kale ma jiro wey oo xaq lagu caabudo oo kownka kan ka jira, waa Allihii idin keenay wey oo idin abuurtay. Allahaas keliya caabuda. Cibaadadaasna waa soo sheegnay hore, waxaa weeye noloshaada oo dhan waxaa la rabaa ma inay saldhig u noqoto Ilahayna uga dambaysa keliya subxana wa tacaala, ee cid kale aadan wax ka qaadan. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam baa isagana soo qaadanaynaa, oo qoomkiisii ay yidhaahdeen, magaan arkayn markay la yaabeen sida hadda Allah u abuuray subxaana wa tacaala, ay yidhaahdeen waaba ilaah iyo waa ina ilaah iyo waxaas ay yidhaahdeen. Oo isagana Ilaahay subxaana wa tacaala nebigaas la yidhi: maadaa ku yidhi qoomkay macnaha aniga hooyaday iyo caabuda? Marka Ilaahay subxaana wa tacala isagoo nooga warramaya Nabiyullaahi Ciise fariintiisa wuxuu yidhi: maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu Allaha Rabbii wa rabbukum. Garatay? Wax kale Ilaahayo kuma dhihin buu yidhi, wax kale ku oran, fariin kaloo aan wadayba ma jirinba iyo wax kaloo aan xambaarsanahay. Waxyaahay wixii aad ila soo dirtay baan ku iri, ayaga ayaa qallooca ou galay maahane, aniga fariintayda ahayd Ilaahay keliya in la caabudo, taas keliya baan gaarsiiyey oo u sheegnay. Wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim. Markaan intaa la joogayna arrintaasaan u sheegay maaragtay. Falamaa tawafaytani kunta anta raqiiba calayhim. Ilaahay markaan dhintay haddee adaa ka warqaba wixii xaalkooda ku sugnaa. Marka ambiyada Ilaahay oo dhan intaas tusaale ahaan baan usoo qaadanay, ambiyada Ilaahay dhan Ilaahay soo diray oo nabigeena ugu dambeeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh, fariintaasay wada xambaarsanaayeen oo qoom kasta uu u yimaadeen waxay ku lahaayeen: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Waxaan leenahay dadkii, war anagana nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayh arrintaasuu noo yeegay: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh. War Ilaahay keliya caabuda, alla kale oo xaq lagu caabudaa ma jiro, oo noloshiinana adduun iyo aakhiro waxaad ku hagaagaysaan oo dhibaatada maanta ummaddan haysata, maanta ummaddan Nabi Maxamed dhibaatadan maanta haysata, dulliga iyo rafaadka iyo magaranaysa qaxarka iyo wahjaawareerka, waxay uga bixi karaan keliya kelimadaas oo rasuulkeena unoo keenay: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru. Waxaan leenahay dhiibaantiina adduun iyo aakhira waxay ku jirtaa Ilaahay keliya caabuda subxaanahu watacaala, alla kaloo xaq lagu caabudaa ma jire.
Baaraka Allahu fiik. Inta nusuus hadda aa sheegtay waxaa lagu sheegay, waa wixii lagu sheegay siirada Ibnu Hishaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yiri madaxdii Qureysheed markii Qureysh ay u timid Abi Taalib iyaga oo weydiinaya muxuu Maxamed inaga doonaya, nabiga calayhi salatu wasalaamna wuxuu ku yiri waxaad tidhaahdaan laa ilaaha ila Allah, waxa Ilaahay sokadiis aad caabudaysaanna ka baxa. Marka sida siirada ku soo aroortay oo qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nusuusta hadda aad macnaha soo sardisay oo dhan, waa macnaha dhinaca kalena waxay ka muuqataa siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nusuusta. Marka dacwadii ambiyada saasay u muujinayaan. Jazaaka Allahu khayran. Tafadal Doctor Cabdullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaas walaal oo u sheegay ayaa ambiyadii oo dhan waxaa lala soo diray kelimatu tawxiid ayaa lala soo diray, laakiin asaaliib kale ayay ambiyadu ay u sheegeen marar badan oo qof walbaaba inuu u fahmo ay tahay nafsa alqadiya inay ka hadlayso. Hadda mathalan guud ahaan isagoo ka hadlaya Suuratu Naxli, Ilaahay wuxuu leeyahay: yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih. Ruuxda la sheegayo waa dacwada iyo xaqaas, maxaa yeelay xayaatada bani aadamka oo saxda ah waxay imaanaysaa markay waxyigaas uu u yimaado oo waxyigaas ay ku hanuunaan oo waxyigaas ay qaataan. Marka yunazilu almalaa'ikata biruuxi, malaa'ika loo soo dhiibi jiri waxaa weeye waa malaku Jibriil, waxyigaasaa loo soo dhiibayey, Ilaahay amarkiisayna ku gaarsiinayeen. Madmuunka marka maxay ahayd risaalada ay gaarsiinayeen? An andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Saas bay ahayd. Ha, an andiruu, diga, annahu laa ilaaha ila Allah, Ilaahay maahane ilaah kale inuusan jirin oo Ilaahay ay ka baqaan, taasaa loo soo dhiibay. Suuratu Nuux, Nabiyullaahi Nuux qisadiisa, Ilaahay subxana wa tacala isagoo noo sheegaya: inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, maxaa lagu yiri? An andir qowmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim. U dig, ha i raacaan towxiidkaas laga soo hadlay, Ha raacaan inta aan cadaab uusan u imaanin. Inii lakum nadiiru mubiin ay haddana gadaal lagu leeyahy. Inaa arsalnaa nuuxa ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim. Cadaab aliim oo xanuun badan intaunan idiin imaanin u dig. Qaala gadaal muxuu ka yiri? Inii lakum nadiiru mubiin uu yiri, nin idiin digayaan ahay oo weliba digitaankiisu cad yahay. Marka asaaliibta la adeegsan jiray ayay ka mid tahay, sida oo asaaliib alindaar watakhwiif ayay ka mid ahayd oo Qur-aanka in badan uu ku soo celcelinayo. Nabiyullaahi Huud markaa soo qaado qoomkiisa soo u takhwiifinayo, qaala qad waqaca calaykum min rabbikum rijsun wagadabun atujaadiluunanii fii asmaa'in samaytumuuha antum waaaabaa'ukum maa nazala allahu biha min sultaan faintadiruu inii macakum min almuntadiriin. Caro iyo ciqaab ayaa maaragtay inku dhacday, maxaa yeeley waxay dhinac mareen towxiidkii iyo xaqii iyo ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru. Maxaa ka ratib maayo? Rijsun waqadab ayaa ka ratib maayo, qurun iyo caro Ilaahay subxaana wa tacaala. Caro Ilaahay qofay ku dhacday wax u dhiman ma laha. Sidoo kale Nabiyullaahi Ibraahim soo qaad fii suurati Maryama marka uu leeyahay yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min araxmaani fatakuuna lishaytaani waliya. Waxaan ka baqayaa haddii aad Ilaahay ka leexateen. Ilaa in badan abu tawxiid waa tii lagu tilmaamay oo tawxiidka ugu celcelinaya aabbihiis iyo qoomkiisa, xataa sida usluubka caatifada lahu ula khitaabaya. Fiiri, yaa abati laa tacbud ashaytaan, laa abati suu u wadi iyo wuxuu yidhi inii akhaafu an yamasaka cadaabu min araxmaani fatakuuna lishaytaani waliya. Shaydaan inaad weli u noqoto oo aad gacanta u gasho oo Ilaahay si ciqaabkiisa markaas sidaas ugu dhacdo ayaan ka baqayaaye, Ilaahay caabudo, Ilaahay ugu waabo. Sidaas buu ku leeyahay. Sidoo kaleeto Nabiyullaahi Ibraahim fii suurati Ancaam, wakayfa markii la cabsi geliyeyoo aalihadii iyo lagu cabsi geliyey, wakayfa akhaafu maa ashraktum ya walaa takhaafuuna anakum ashraktum billaahi maa lam yunazil biha calaykum sultaana faayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. Marka mowduucaas takhwiifka iyo indaarka oo isla socda ayaa Qur'aanku oo mar walba haza uu ku samaynayey, yacni bani aadamka oo runtii qofkii damiirba ku jiro dhaqaajinaysay oo ku kalifaysay. Maxaa yeelay bani aadamka yacni inuu Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay buu kuu yahay ou inta garto Ilaahay xaqnimada inuu cibaado u leeyahay ou garto oo ou raaco waa ku yartahay. Laakiin markuu boqo oo waxa ka ratimaya hadduusan yeelin, waxaa dhici karta inuu usoo leexdo. Ilaa maaragtay bani aadamka mar walbaba yacni markii loo bishaareeyo, bishaaradaas qolaa muxuu ahaa raacayso oo Ilaahay u raacayso. Haddii loo digana qolaa bishaaradii anfacaynin oo digniintu ay anfacayso. Sidaas darteeda ayaa labada usluubba oo Qur-aanku uu adeegsanaya. Sidoo kale Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii muxuu aha qoomkiisii oo xaqii iyo dacwadii inay raacaan u sheegay, ayuu wuxuu yiri waxaa tidhaahdaa inaa qad uuxiya ilayna ana alcadaaba calaa man kadaba watawallaa. Qof kasta oo beeniyey oo Ilaahay ka jeestay in cadaabka ku dhacayo u sheeg baa dadkii gaarsiiye ayaa la ii waxyooday buu yiri. Waxaa dhahaya Nabiyullaahi Muuse. Marka waxaa weeye sideedaba qadiyatu alindaar watakhwiif waxaa weeye towxiidkii ayay dhinac socotaa oo waa juz min atawxiid eh. Sidoo kale Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ka Ilaahay dhahayo subxaanahu watacaala, waxaa tidhaahdaa yaa ayuha almudathiru qum faandir. Nabigaa laleeyahay yaa ayuha almudathiru qum faandir aa laleeyahay, istaag oo dig, dadka u dig oo cadaaba yowmin aliimin inuu ku imaanayo uga dig. Sidoo kaleeto fi suuratu Fusilat waxaa laleeyahay fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati caadi. Ma garata? Marka waxaa weeye sideedaba Asaaliibta dacwada ay adeegsanayso oo kelimatu tawxiid ah waxaa la socda oo dhinac socdo in takhwiif la cabsi geliyo oo loo digo haddii ayan cibaadadii Ilaahay iyo daacadii Ilaahay ay la imaan waayaan inay mutaysanayaan cadaab Ilaahay iyo ciqaab Ilaahay oo aynan beri kato taxamuli karin. Marka dadka waxaan u sheegaynaa oon rabnaa inaan u sheegno, war Ilaahay aan raacno, war kitaabkiisa aan raacno, war manhajkiisa aan raacno. Haddii aynan raacinna digniintaas ambiyadii Ilaahay loo soo dhiibay ayaa naloo digay, hadhowtadiina wax naga celinaya ma laha Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana.
Aamin. Jazaaka Allahu khayran. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii xalqadeenna. Rususha calayhim salaam waxay la kulmeen dhibaatooyin fara badan. Waxay u dulqaateen dhibkaas ka soo gaaraya fariintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhibay ee dadkii ay u gudbinayeen. Waxay noloshooda oo dhan rususha ay ku bixiyeen dariiqii ahaa in ay dadkan hanuuniyaan. Annaguna waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uuna amrayaa inaan ku soconno dariiqooda, inaan qaadno, in nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala dunidan oo dhan aan ku baahino, qof walba inta awooddiisa iyo taalkiisa ay tahay. Qadiyadda dacwada ee rususha Ilaahay subxana wa tacaala u soo dhiibay had iyo jeer waxay ahayd mid ku wareeganaysa xawla hadihi alxaqaa'iq, in Ilaahay subxaana wa tacaala allanimada iyo rabbinimada loo keli yeelo, in isaga keligii la caabudo, in shirkiga laga tego, iyo in bini aadanka loo digo, loogana digo cawaaqib xumada ka dhalanayso haddii ay diidaan towxiidkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo diray. Alle isagoo arrintaa ka hadlay wuxuu yidhi: wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wamundiriina. Aayad kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku leeyahy: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi faacrada canha wanasiya maa qadamat yadaahu ina jacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wafii aadaanihim waqra wain tadcuhum ila alhudaa falan yahtaduu idan abada. Inta aan ku kulmi doono xalqatan xigta, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.